Är Fartun Noor och jag har varit projektledare för det här projektet som kallas för Ungas rätt till självständighet, som har snart pågått i halvår. Och syftet med projektet är att vi ska kunna nå ut till minst 200 ungdomar och kunna ge ut ledarskapsmöjligheter till 48 ungdomar där de bland annat ska arrangera eventer, föreläsningar där de helt enkelt är det centrala, de som ligger i grund för planeringen. Och detta anser vi är en bra möjlighet för ungdomarna att organisera sig och öka deras, vad heter det, möjlighet till att få en bättre självkänsla, men därmed också kunskap, allmän kunskap, men också höja deras självförtroende för att de ska få plats i samhället. Och vi har hållit en hel del workshop och event i Borlänge där ungdomarna bland annat bjudit in föreläsare, så allt från studiemotivation, studieteknik till barnens rättigheter till allt vad det kan innebära. Tack.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa fursad qaaliya na siiyeen maaragtay sheeg Bulsha Forening inaan maanta ma kusoo booqano, iyadoo aan maaragtay soo booqday barnaamijka projectiga la yiraahdo sheeg Ungas Rätt till Självständighet. Fartuun ayaa ka hadashay ujeedadii, laakiin guud ahaan maaragtay isheeg sida ay Fartuun sheegtay haddii aan raaciyo, waxay ahayd qorshaha 48 qofood inay maaragtay leadership ay qaataan, projectguna uu gaaro ama mashruucan uu gaaro ugu badnaan maaragtay ama ugu yaraan 200 oo dhalinyaro ah. Runtii ilaa wuxuu bilowday bishii June ilaa iyo wuxuuna dhammaan doonaa 2019-ka. Runtii si aada iyo aad ayuu u socdaa. Muhiimadan waxay tahay sidii maaragtay isheeg in ay dhalinyaradu ay dhinac kastaba ay ka gaaraan isku filnaansho ay ka gaaraan maaragtay, iyo sidii ay ku maaragtay ku fahmi lahayeen fursado badan oo qaali ah oo runtii intii barnaamijyada ay socdeen ah. Marka runtii waa mid faa'iido badan u leh projectgana. Mashruucana waxaa maalgeliya MOCF ayaa maalgelisa, oo runtii sheeg waxaana maaragtay hawshiisa wada ururka Tayo ayaa wada, Fartuun ayaana maaragtay mas-uulka ah. Runtii isheeg iyo mar kastana waxaa maaragtay isheeg isku howla dad maaragtay EDL ah oo maaragtay leaderyaal ah oo ka qayb qaata. Marka runtii maaragtay aad iyo aad buu maaragtay u socdaa, faa'iido badan ayuuna bulshada u leeyahay. Sidoo kalena wax maaragtay barnaamijka laftigiisa waalidiinta laftigooda kama marna, sababta waalidka iyo caruurta ama dhalinyaradu kulli waa isku xiran yihiin. Waxaa sidoo kale xataa kasoo qayb gala laftigeeda waalidiinta, iyagoo raba inay wax ka ogaadaan laftigoodu waxa dadka ee dhalinyarada la baraya iyo kulli maaragtay sheeg iyo qaabka iyo hadafka iyo moolka dambe. Marka waxaan rajeynaynaa mar kale aan kusoo noqon doono maaragtay Eskilstuna haddii ilaa yiraahdo, insha Allahu tacaala. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.